Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya cadaadis xooggan oo hor leh iyo mawjado siyaasadeed oo isu soo taraya, xilli ciidankii ugu badnaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland, iyadoona uu fashil ku dhow yahay dagaalkii ka soconaya buuraha Calmiskaad, xilli ciidankii Puntland ay koox koox ay ugu soo biirayaan ciidanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Mushaar la'aan baahsan oo ay wajahayaan iyo caqabado waaweyn oo ay ku shaqaynayaan ciidamada maamulka Puntland ayaa u horseedaya in ay kusoo biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ciidamo saacadihii lasoo dhaafay si gaar ah ugu soo biirayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland, xilli uu fashil ku dhow yahay dagaalkii ka soconayay buraha Calmiskaad, iyadoona ay xaaladdu ku cakiran tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawow daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanide. Waa 18-ka Juun 2026, maalinimo Khamiis ah. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ciidamo hor leh ay ka qoranaysaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoona culayska kusii kordhinaysa Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa tira ahaan waxaa lagu qiyaasay 120 askari oo ka tirsan si toos ah ciidamada maamulka Puntland, iyagoona isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena kusoo biray, taasoo ka dhigan in Saciid Deni uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo culays hor leh, iyadoo ay deegaanada maamulka Puntland ay martigelinayaan tiradii ugu badnaa oo ciidamaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranaysa halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana diyaarinayso qorsho ay ciidanka Puntland ay ka qoranayso ay isugu geynayso magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la qorshaynayo in ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland ay halkaasi isugu geyso, sidoo kalena ay halkaasi kusoo bandhigaan dhoolatus military oo heerkiisu sarreeyo. Dhinaca kale, qorshahan marka uu hirgalo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku guulaysato, waxa ay mar kale ay qorsheynaysaa inay u jihaysato gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo si toosa kaga amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyaguna la qorsheynayo in markaasi ciidamo kale halkaasi laisugu geeyo, sidoo kalena ay halkaasi kusoo bandhigaan dhoolatus heerkiisu sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa haatan u muuqanaya mid markaasi gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoona ay xaaladdu maraysa markaasi mid ay isku beddesho gacan ka hadal, iyadoo dhinacyadu ay wadaan abaabul ciidan oo hor leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si toos ah waxay haatan ay gacanta ay ku haysaa deegaanada ugu muhiimsan ee maamulka Puntland, taasoo ka dhigan in Saciid Deni uu wajahaya markaasi dhabarjabkii ugu weynaa. Dhinaca kale, waxaa fashil ku dhow dagaalkii ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona ay ciidanku koox koox ay uga soo goosanayaan, sidoo kalena ay kaga soo baxayaan dagaalka, iyagoona kusoo biraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo sababaynayo caqabado waaweyn oo ay hor leh oo ay ciidamadu ku shaqaynayaan, taasoo ay number one ba ay ka tahay mushaar la'aan baahsan oo ay wajahayaan markaasi ciidamada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid arrinkaasi ka faa'iidaysanayso, iyadoona ciidankii ugu badnaa ka qoranaysa deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu wajahaya culayskii ugu weynaa oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Jubbaland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed.
Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey, fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo degan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, mudane Shariif Sheekh Axmed, Iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.